Arrinta EVC caqabad weyn bay ku tahay dadkeena. Waxaan isleeyahay jeebkooduna waa uu sii qoyan yahay oo niman miisaaniyadda 7 sano maamulayay ahaayeen. Waxaa caawa 50% xukuumaddu inay buugaagtaa qaadatay ahayd, waayo xukuumaddii hore ee Kulmiye mar walba, xukuumaddii waliba Muuse, buwaagta ugu badan bay qaadan jirtay. Xukuumadda isku qoofulan aan wasiirro iskala qaaday inay 50% qaataan bay ahayd. Taasaa qurux badnayd. Hal midna waan ku darayaa oo guddoomiyuhu uu ka dhawaajiyey maxkamadda sare. Arrinta EVC caqabad weyn bay ku tahay dadkeena. Mas-uuliyiin iyo shacabba aad baa looga cabanayaa. Mu'aamarada ay soo dhigtay dowladda fadhiidka Xamar fadhida dadkeena dhibaatooyin bay ku haysaa. Haddii laga hadlo dadkan muwaadiniinta ay markay dhib la kulmaan, cidda mas-uuliyaddaa leh ee ku magacaaban waa inaanay ka damqan, waa inaanay waxa weeye kufrika inaanay ka sasin. Xukuumadda talada dalka haysa, gaar ahaan wasaaradda duulistii hawada, ayaa looga fadhiyaa xalka mushkiladda ay inagu hayo programka e-viisuhu oo khatar weyn ku ah dalkeena iyo dadkeennaba. Waxaan ku soo koobayaa, Saleebaan taariikhdiisa si weyn baa looga sheekeeyey, taariikhdiisa iyo Somalilandna way isku.